Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya mid ka mid a wadamada Afrika oo soo fargelinaya xiisada u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Geni, dowladda oo shan amar oo deg dega ku soo rogtay doorashada Jubbaland iyo Axmed Madoobe oo war laga sugayo, Faysal Cali Waraabe oo u hanjabay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ku sugan gobolka Sool ee Puntland, khilaaf xoogan oo ka dhex taagan guddoomiye Yariisow iyo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo si deg dega loo dalbaday inuu ka hor yimaado golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, guddiga dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo lagu dhawaaqay, iyo Liibiya oo ballanqaad u samaysay muhaajiriinta ku xidhan dalkaasi. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka subax ee Hage Media. Senatare ka tirsan aqalka sare ee waddanka Nigeria ayaa ka falceliyay go-aankii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya cilaaqaadka diblomaasiyadeed ugu goysay dalka Geni la yidhaahdo. Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa ku eedeeyay waddankan dhaca galbeedka Afrika inuu meel kaga dhacay midnimada, wadajirka iyo madax banaanida Soomaaliya. Senator Shanu Sani oo ka mid ah xubnaha ugu firfircoon senatarada ee waddanka ugu dadka badan qaaradda Afrika ayaa si cad waxa uu u sheegay inuu garab taagan yihiin Soomaaliya, isagoo dhaliil culus u jeediya dalka Geni. Waxaa qalad ah in Geni ama dal kale oo ku yaala galbeedka Afrika uu fal noocaasi oo kale oo aqoonsi ah inuu siiyo Somaliland ama qayb ka mid a Soomaaliya oo gooni isku taagta, ayuu qoraalkiisa bagga Twitterka ku yiri. Tallaabadan ayaa dowladda Soomaaliya xiriirka ugu jarta Geni waxa ay ka dambeysay kadib markii dalkaasi socdaal rasmi uu ku tegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo si heer sare halkaasi loogu soo dhoweeyo. Waxaa jira hal Soomaaliya, ayuu daba dhigay hadalkiisa, isagoo sii raaciyey, kaasi waa mowqifkeena, mana isbedeli doono, ayuu yidhi senatarkaasi. Mudanahan oo sii hadlaya ayaa intaasi ku daray, isbeddelka Soomaaliya ka dhaca waxa ay leeyihiin marxalado, waxayna suuragal ah inaanu anagu taariikhda ka fiirino wax walba oo aanu ku dhaqaaqeyno. Hadalka sharci dejiyaashan oo sidoo kale u ololeeya arrimaha dimuqraadiga ayaa imaanaya xilli wasiir Cawad uu ku dhawaaqay inay jireen ama uu sheegay inay jiraan wadamo u ololeynayo halisgelinta midnimada Soomaaliya. Nigeria oo xiriir wanaagsan oo dhinacyo kala duwan leh kala dhexaysa Soomaaliya ayaa waxa ay isku mandiqad ka wada tirsan yihiin Geni, taas oo ku taala galbeedka Afrika. Somaliland ayaa sheegtay inay tahay dal madax bannaan 1991-dii, balse caalamka ma jiro waddan ka aqoonsado iyadoo loo aqoonsaya inuu yahay maamul goboleed hoostaga Soomaaliya. Wasiirka ayaana mar arrintaasi waxa laga weydiiyey waxa uu yidhi, Somaliland inagu waxaan u aqoonsanahay maamul goboleed doonaya goor iskutaag, hase ahaatee caalamku waa inay dhowraan xuquuqda Soomaaliya, ayuu yidhi wasiir Cawad. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta ayaa soo saartay qodobo xasaasi ah oo maamulka Jubbaland looga dalbanayo inuu ku dabaqo doorashada la filaya inay dhowaan ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wasaaradda oo soo saartay ilaa iyo shan qodob ayaa maamulka Jubbaland waxa ay ku amartay inay soo xulista odayaasha isla ansixiyaan wasaaradda arrimaha gudaha maamulka iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasaaradda ayaa ku dhawaaqday in xildhibaanada ay soo xulayaan odayaasha rasmiga ee Jubbaland, islamarkaana halkii kursi loo soo xuli karo hal xildhibaan oo keliya. Sidoo kale wasaaraddu ayaa sheegtay, iyadoo la tixgelinayo qoondada haweenka, in la rabo in meel kasta oo ay ka imaato ama beeshii ka imaata saddex xildhibaan in mid ka mida ay tahay haween. Wasaaraddu ayaa amartay in meesha doorashada lagu qabanayo ay noqoto akadeemiyada booliiska Jubbaland ama xarunta Qaramada Midoobay si loo fududeeyo geedi socodka doorashada. Ugu dambeyn, wasaaradda ayaa sheegtay inay doorashada goobjoog ka noqon doonaan xubno ka socda wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo xubno matalaya beesha caalamka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku saxiixan yahay wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ah oo ay ka mid tahay safarka madaxweyne Muuse Biixi ee dalka Guinea. Faysal Cali Waraabe ayaa ugu horeyntii waxa uu aada ugu mahadceliyey madaxda iyo shacabka waddanka Geni sida maqaamka sare leh oo ay u soo dhoweeyeen wafdiga madaxweynaha Somaliland, isagoo ku tilmaamay inay tahay tallaabo ay Somaliland qaaday oo horusocda, taas oo u suurtagelinayso in caalamku aqoonsado.
Faysal ayaa ka dhawaajiyay inaysan dowlad ka jirin dalka Soomaaliya, islamarkaana ay qalad weyn ahayd inay Somaliland ay tidhaahdo wadahadal baanu la gelaynaa waddan aana jirin. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale shaaciyay in Somaliland ay soo saari doonto go'aano ay ku joojinayso wadahadallada kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu Muuse Biixi kasoo laabto safarka uu ku taga dalka Kenya. Faysal Cali Waraabe ayaa dhaliil culus usoo jeediyay dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo sheegay in Villa Soomaaliya ay sida doonto ka yeelanayso shakhsiyadda ama dhammaan wadahadaladii u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale waxa uu shaaciyey in laba awood ay isticmaalayaan shakhsiyaadka uu ku sheegay inay gacanta ku hayaan Villa Soomaaliya, kuwaas oo uu kala jeedo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Faysal ayaa si adag u weeraray madaxweynaha Soomaaliya oo uu ku sheegay shakhsi madaxa ka qabo biibbiib iyo qabaa'il, isagoona ku tilmaamay hadalkiisa midkii Siyaad Barre oo kale. Gudoomiyaha Faysal ayaa ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ugu baaqay inuu mideeyo ummadda reer Somaliland, oo uu sheegay inay kala qayb qaataan gooni iskutaagga iyo ololaha ay ugu jiraan sidii ictiraaf ay u heli lahaayeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa weerar afkaa ku qaaday wasaaradda arrimaha caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay faragelin weyn dhanka caafimaadka ku hayso. Waxa uu sheegay gudoomiye Yariisow in wasaaradda caafimaadka ay doonayso maamulidda howlaha caafimaadka ee gobolka Banaadir loo igmaday. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa kasoo horjeesatay buug maamulka gobolka Banaadir uu soo saaray oo la rabay inay qaataan dadka aadaya dalka dibadiisa. War uu soo qoray gudoomiye Yariisow ayaa waxa uu ahaa: "Waxaa nasiib daraa in wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay ka maseerto maamulka gobolka Banaadir oo ay si xaasidnimoa u dhaqanto. Weligeedba caafimaadka asaasiga iyo buugga caafimaadka waa mas-uuliyadda gobolka Banaadir iyo dhammaan dhaqangelinta howlaha caafimaadka, halka wasaaraddu mas-uul ay ka tahay siyaasadda heer qaran ee caafimaadka dhammaan gobolada dalka," ayuu yiri gudoomiye Yariisow. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya wasiiradda hogaamiso oo arrintaasi ka hadashay ayaa dhankeed waxa ay tiri: "Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegtay inay diyaarinayso buugga caafimaadka shaqaalaha iyo qalabka loogu talagalay in lagu aado xujayda Soomaaliyeed. Buuggan ayaa loogu talagalay dadka dalka dibadiisa aaday, gaar ahaan xujayda Soomaaliyeed. Maamulka gobolka Banaadir ayaa hore u sheegay inay diyaariyeen buuggan, laakiin wasaaradda caafimaadka ayaa dhibaato ku hayso oo aysan ogoleyn inay maamulaan howlaha caafimaadka gobolka Banaadir." Maamulka gobolka Banaadir ayaa hore u sheegay inay diyaariyeen buuggan, laakiin wasaaradda caafimaadka ayaa dhibaato ka taagan tahay. Qodobada wasaaraddu ay cogsato waxaa ka mid ah: wasaaraddu waxay diyaarisay shaqaalihii, agabkii iyo goobihii ay ka heli lahaayeen buugga caafimaadka, ayaa la yidhi. Sidoo kale waxaa warkan lagu yidhi: wasaaraddu waxay siin doontaa xujayda buugga caafimaadka, dib markii la siiyana tallaabo asaasi ah ayayna ka heli doonaan, iyadoona kala shaqayn doonta wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, ayaa lagu yidhi warka wasaaradda caafimaadka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqi doono guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug si ay u dardargeliyaan howlaha loo egmaday Galmudug. Waxa uu sheegay in guddigan dib u heshiisiinta ay ku xigi doonto guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug, islamarkaana ay go-aanka dhismaha Galmudug midaysan doonaan. Kheyre ayaa xusay in guddigan ay yihiin kuwo muhiima oo ka qayb qaadan doono dhammaan dib u heshiisiinta loo sameynayo ama laga sameynayo deegaanada maamulka Galmudug si loo dhameeyo khilaafka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha ayaa lagu wadaa inuu tago magaalooyin ay ka mid yihiin ama magaalooyin ku yaala gobolka Mudug, waxaana sidoo kale lagu wadaa in waxuu ka qabto qaar ka mid a tabashooyinka beelaha dega maamulka Galmudug. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu hor yimaado golaha shacabka si wax looga weydiiyo kiiska badda Soomaaliya. Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel oo ka mid ah xildhibaanadaasi ayaa sheegay in xildhibaanada golaha shacabka ay shaki weyn ka qabaan sida ay wax ku wado xukuumadda Soomaaliya ee arrimaha badda. "Waxaanu codsanaynaa in baarlamaanku hor yimaado ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre," ayuu yidhi xildhibaan Ciyaar Jecel. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa golaha ka hor sheegay inay la socdaan xaaladda muranka badda Soomaaliya ee ay Kenya wado, isagoo intaa ku daray inay eegayaan bal cidda wax ka bedasha arrintaasi. Dhowr jeer oo hore xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka dalbaday ra-isul wasaare Kheyre inuu hor yimaado golaha shacabka waxaa ka meermeera guddoonka oona codsi fulin una yeerin ra-iisul wasaaraha, taas oo shaki badan keenta sida baarlamaanka aanu xilligan ula xisaabtamin xukuumadda. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha ayaa markii xukuumaddiisa la ansixiyey 2 sano ka hor waxa uu ballan qaaday inuu la shaqayn doono, mar walbana uu ogolaan doono in lala xisaabtamo. Ra-iisul wasaaraha ayaa tan iyo markii la ansixiyey xukuumaddiisa aanu hortegin baarlamaanka, waxaana taa beddelkeeda uu gaashaan adag ka dhigtay xildhibaano badan oo xukuumaddiisa ka tirsan oo markii horeba uu baarlamaanka ka soo xilay golihiisa wasiirada si ay u difaacaan.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelka si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Liibiya, Fatax Bashaaga, ayaa sheegay in dowladiisu ay ka baaraandegayso sidii loo xiri lahaa xarumaha lagu hayo muhaajiriinta sababo la xiriiro ammaankooda, kadib weerarkii ka dhacay xerada Tajoura ee lagu dilay laguna dhaawacay muhaajiriin fara badan. Wasiirka ayaa hadalkiisa intaasi ku daray, waxaana uu sheegay in mar uu la kulmay xiriiryaha Qaramada Midoobay ee arrimaha samafalka, Maria Ribeiro, waxa uu wasiirku ugu baaqay in muhaajiriinta kuwooda ugu nugul dibudejin loogu sameeyo dalalka saddexda ama ammaankooda Liibiya la sugo, maadaama haatan ammaanka Liibiya uu aada u xun yahay oo weeraro ay ka imaanayaan qolada uu hogaamiye Khaliifa Xaftar. Golaha ammaanka oo xalay kulan ka yeeshay ayaa arrintani cambaareeyay duqayntii diyaaradda ee lala beegsaday xarumaha lagu hayo muhaajiriinta ee Tajura, taas oo ku taala bariga caasimada dalka Liibiya ee Tripoli. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subax ee Hage Media. Tani war caynkaani oo kale, nabadgelyo.